Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhowaada. Waxaanu galabta waraysi gaara la yeelanaynaa musharax Faa'iza Sidiiq Hilowle oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan ama u tartamaysa kursiga haweenka ee ismaamulka Gaarisa. Faa'iza, kusoo dhow Dhanaan Media.
Shukran walaalkay Dhanaan, waad mahadsan tahay, wana soo dhawaam.
Waa mahadsantahay Faa'iza. Maanta waxaan bal su'aalo kaa kooban kaa weydiin doonaa, maadaama tahay qof musharax oo u tartamaya arrin siyaasadeed. Faa'iza Sidiiq Hilowle waa tuma? Bal bulshada isu sheeg qofka aad tahay.
Maasha Allah. Walaalkay Dhanaan, waad mahadsanta, aada ugu mahadsanta kulankeena maanta. Faiza Sadiiq waa gabar Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, single mother ah, reer Gaarisa ah, Kenya ku dhalatay. Haddii aan dhanka siyaasiga aan galo, Faiza waa inan siyaasadeed oo u tartamaysa kursiga habeenka Garissa County. Haddii aan dib u gudagalo oo aan kuu sheego qofkaan ahay, waa aniga single mother baan ah, saddex caruur haysata.
Single mother waxaa ka wadaa marka af Soomaali ku sheeg bal single mother.
Single mother, hal hooye maan, I don't know, kuma sheegi kari af Soomaali. Okay.
Kulli reer Gaarisa fahmi baad leedahay.
Aha, way fahmi doonaan. Single mother maxaa waaye? Waa gabar ilmaheeda keligeed korsanayso. And in one way or the other, waan hadda caruurtii maxay noqotay inaan aniga iska korsado. Saddex caruur baan haystaa. Kan ugu weyn 8, 9 buu jiraa, gabaraa ku xigtaa 7 jir ah, kan ugu yarna 3 jir waaye.
Maasha Allah.
Marka maxaan soo hawooday inaan kursiga habeenka Garissa County aan u tartamo, insha Allah, come 2027.
Okay, arrintaa siyaasadda, maadaama gabadh hooyo aad tahay, qof dumaran aad tahay, inkastoo kursigaasi loogu talagalay dumarku uu gooni u yahay, maxaa kugu dhaliyey xilligan inaad u tartamto kursigaas oo siyaasad lugaha la gasho?
Walaalkay, waa runta. Horta way waqti dheer baa inoo dhexeeya waqtiga la gaari insha Allah 2027. Waxaa igu dhaliyay baahi badan baa Garissa County ka jirta. So baahidaasaan rabay at least inaan anigana aan isku dayi karo inaan wax ka qabani karo dadweynaha, aan wax u qabani karo. So maxaa igu dhaliyey oo kale inay dad badan ay isoo codsadaan, "Faiza, maxaa rabnaa bal leadershipkaada," maadaama aan meelo idil, xafiisyo idil aan waxaan kasoo qabtay, ee dad qaarna igu arkay, ee dhalinyaro qaar ay igu arkeen inaan ma aragtay aan gapkaa buuxini karo. Maxay noqotay marka inaan anigana isa soo sharaxo, aan at least bulshada u sheego inaan taagan yaho, bal waxyaalo aan usoo qabtay mise dad maxaa jirta aan horaan aan wax usoo qabtay, aan wax usoo tare, inay bal haddii aan positionkan aan helo inay laga faa'iidi karaan u malaynaa aniga ahaan.
Okay, maadaama hore aad xil u qabanin oodan mas'uul noqonin, bulshadu siday kugu ogaadeen inaad wax qaban karto? Ma hore baa wax shaqo experience ma wax khibrad haysataa?
Okay, experience aan haysta maxaa waaye, xafiis political office aan ka shaqeynaya. Xafiiska maxaa waaye, xafiiska governorka hore markuu governor ahaa yaan u ahaa. Xilal badan baan usoo hayay. Mar PA baan u hayaa aan u ahaa, protocol baan u ahaa, chief of staff baan u ahaa, waxyaalo idil baan usoo hayay. So aniga dadka bulshada iyo maxaan u dhexeeya governorka, baahida ay qabaan dadkan wuu usoo sheegi jiray. Dhibka maanta reer Gaarisa haysto ama maanta waxay u baahan yihiinna anigaa og, waan ogi, cause waan la soo shaqeeyey. Weli liima soo doorna, xil lii soo doorto ma laha, laakiin waan la soo shaqeeyey governorka, so I know where the gap is, meesha ma aragtay cilada ay ka jirto waan ogi.
Okay, kursigani waxaad noqonaysaa qofkii afraad ee u tartamaya. Saddex gabdhood baa kaa horreysay, midna gabadhan hadda ku jirtaa, laba gabdhood oo horena hore bay usoo qabteen. Dhaliishiisii iyo wixiisaba intan aana gaadhin, hawshiisa aana gadin, saddexdaa gabdhood maxaad kaga duwanaan kartaa oo silada kaga duwan tahay?
Okay Dhanaan, maxaan kaga duwnaan karaa? Ninba horta khibrad buu Ilaahay siiya. Laga yaabaa maanta inaan meel ay gabdhaha walaalahay, saddexda gabdho walaalahay ma shaqaynin aniga ma dhahay. Waa gabdho kolba kolleybo tuwa meel bay kasoo shaqaysay, meel bay wax ka qabatay, meesha ay ogeed inay bulshada u baahan tahay kolley meel kasoo qabatay. But aniga waxaan kaga dubnaani karo maxaa waaye? Horta maxaa jirtaa, waxan waa xoolahaasayto, waa ammaano lagugu soo aamine inaad adiga dadweynaha aad ugu shaqayso. Waxaan ooga dubnaani kara maxaa waaye? Xoolahaas inaan public participation aan u suubiyo, aan maaragtay ay dadka ii sheegaan at least feedbacka dad ila shaqaynaya marka hore samaysani, inaan dadka ila shaqaynaya ii soo gudbiyaan Aniga wax aniga leader waan yahay, yes, waa liisoo doortay amar Ilaahay. Maxaan rabaa dadkaas ila shaqayni doono, staff baan samaysani doonaa. Staffka aan samaysto maxaan rabaa inay ay iga hooseeyaan, ay ogaadaan baahida dadka ah. Markay iisoo sheegaan, ay dhahaan gapkaasay taa jirtaa, meeshan ay baahi ka jirtaa, intay baahi ka jirtaa, aniga marka public participation aan suubiyo oo dadweynihii marka intay isku imaadaan ay ii sheegaan ayakana baahidooda, ma arkaysaa? Sidaasaan rabaa inaan aan maaragtay inaan uga duubnaado, at least inaan dadweynihii aniga in touch aan noqonaan rabaa. Ma rabi in noola dhexeeyo, ma rabi.
U adeegidda bulshada, bulsho qaybaheeda kala duwan, inkastoo kursigan dumar gaar u yahay, haddana waxaa loo shaqeynaya waa bulsho. Dumar bas kuma dooranayaan, dhalinyaraa ku dooran, hooyooyin baa ku dooran, waayeel baa ku dooran. Intee leeg bas dhihi karta inaad buuxin karto? Adiguna dabcan saa sheegtay, gabanaad la soo shaqeynaysay, xafiiska gabanaha iyo bulshada waxa u dhexeeya waad ogtahay, qof kursi ku fadhiya baahida loo qabo waad ogtahay, dhibka loo maro waad ogtahay, helitaanka qofkaas. Adigu intee leeg baad dhihi kartaa waad dabooli kartaa baahida?
Wallaahi way adagtahay horta sidii baahida 100% lagu daboolo, but aniga I will try, cause haddadanba horta dadka uma mar horena idaacad liiga yeeraan aan ooga sheegay, hay'ad baan qabaa oo Faiza Foundation la dhahayo. Faiza Foundation haddaba wax baan ku qabtaa, ma arkaysa? Oo maanta ma tusi dadki ma tusiyo, ma dhihi waxniitaan hayaa, cause maxaan rabay inaan the first 2 years oo hay'adaasayto inaan maaragtay hooyaday oo dhimata, Allah ya raxma, inaan ooga dhigo sadaqa, oo ceelal baan qode, meelal baan iskuul ka hagaajiye, madrasooyin baa meelal aan ka dhidhise. Laakiin markii maaragtay hay'adaydaas markay campaign ay imaato iyo xoolihii maaragtay governmentka ama dowladda ay ii soo galaan, sida ay Ilaahay igu ogyaho nin walba ma gaari karin, laakiin sida Ilaahay ugu ogyaho maxaan rabay inaan dadka aan ugu adeego oo aan tuso, yacni inaan ma aragtay aan at least 80% ama 90% aan ugu adeegi karo. Haddii aan arko inay maaragtay igu yaraato, fursaday haystaan these leaders oo bilcaanta leaderska, fursaday haystaan. Fursadda ay haystaan maxaa waaye? Ayagoo dowladda lacag ay siinayso inay haddana wadamada cadaanka maxay qiimeeyaan, maaragta women leaders ay qiimeeyaan, inaan wadamaha cadaanka intay tagaan ay haddana ay u tagi karaan, ay dhihi karaan haddii ama women leader dadkii aan xagga ooga soo tagay wax aan ku saacideeyaan rabaa. Maxay kasii fiicanta weli markaa hay'ad aad haysato, caawinaad badan baa lagu soo siinay. Caawinaadda waa added advantage inaad dhulka intaa imaato aad wax ugu qabato dadkaada, dhalinyaradii, duqeydii kusoo doorteen, bilcaantii, xuquuqdooda inaa u doodo. Aniga kuma dhahayo daaraan dhisi, kanaan suubini, diyaaradaan u gaday, dad kuma dhahayo, laakiin wixii Ilaahay igu og aan u qabani karo waan u qabanay, because baahidooda waan sii kasay marka hore sii ogaa.
Waa xilli hore, Faiza, waa xilli hore, campaign ma dhowo. Saan ka warqabnana campaignka Gaarisa, weliban adiga bulshada rabto aad cod ka heshid, wuxuu ku base garaysan yahay xulitaanka geedka boqorka. Geedka boqorka qofku soo xulo baa inta badanna ay bulshadu ajiibtaayoy codka siisaa. Geedka boqorka horta ma isgeysay kow? Haddii aadan isgeynin oo geedka boqorka soo xuli waayo, ma tartamaysaa mise waxaad qaadanaysaa talada boqorka iyo tolka ee geedka ka soo baxaysa?
Danan, thank you so much. Horta maanta haddii geedka lii geedka ma tagin weli, laakiin maanta hadday maqlaan Faiza usoo tartamaysaa kursiga women rep, oo haddii ay maqlaan, waxaan ogyahay inay dhahayaan kursiga women rep kuma qalantide, kii governorka aad. Taasaan ogyahay.
Geedku dhihiba.
Geedka inuu dhahayaan ogyahay, kwa sababu waxyaalihii aan soo qabtay ogyihiin. Inaan ma aragtay aan qof weligay shaqo ii taalana kama jiifanin. Weligayna amar ma aragtay booskayga uu ii dhiibana weligay kama weynaanin. Duqeyda naftarkoodana way ogyihiin waxtarkayga iyo waxaan qaban lahaa. Hadda mar walba i weydiiyaan, nasiibkaa maan leenahay dhahan inaad kusoo istaagto. Haddii ma aragtay intuu tolka isoo qabsado, nin walba tolkiisa kama weyno, laakiin geedkana maxaan ka codsanay inay i reebin oo maanta ay dhahaan haddii women repki lix ahee, maxaa un kula rabnaa waa governor inaa noo noqoto. Bal ha arkaan isbeddelka aan keenayno, saan bilcaan u dhaho haddii hadda governor ayna soo qaataan inaan keeni karno. Geedka kama amar weyne, laakiin uma malaynayo inaan ma aragtay hadafkii aan lahaa inaan geedka kusoo koobi doono, uma malaynayo. Ee waan sii soconi ilaa meeshii aan rabay inaan gaaro, insha Allah.
Tawfiiqa Dheebe.
Ballot ka tegi.
Mpaka kwa ballot.
Insha Allah. Okay. Waa saan ka warqabno musharaxiinta bulshada aan ka soo jeednay Gaarisa. Waxaa dhacda oo caado ah inay jiraan musharaxiin la sameeyo gacan ku samaysa oo u siyaasi gaar ah tu abuurto, uu dhaho, "Niyow, adigu anaa ku wata, musharaxiyo ahow," ku campaign gareeyo. Markii final la gaadhana uu ku dhaho, "Anaa ku reebay, anaa soo istaajistay, eegan anaa reebay." Faiza kuwaas ma ka mid bay tahay? Hadday xan jirtana bal ka jawaab in uu siyaasi fulaan ku wado oo uu siyaasi fulaan uu rabo project adu aad leedahay noqdo.
Walaalkay, horta waa ka siyaan u malayn. Anigana horta standard aad u leeyahay. Meeshii aan ku qoyo yaanu ku engejistaa. Aniga uma malaynaya inaan horta waxaan hadda aan mapema isku soo sharaxay. Maxaa waaye, so that hodhow Sufii loo dhihin Faiza anaa soo joojiye. Hal siyaasi on ku xiran yahay oo maanta isoo joojiye ama hodhow i reebi kara horta ma laha. Aniga iskayga usoo istaage, baahida taalaana usoo istaage. Haddii propaganda way jiri doontaa, markii maaragtay siyaasada ay dhexda ay si fiican uga bilaarato, siyaasad badan baa soo bixi doontaa. Sufi maaragtay lii cambaariyeeyo, waxaa soo bixi doontaa Faiza heblow baa wataa, Faiza heblow lagu dilhayaa. Waxaan mapema isku soo bixiyana maanta aan yani aan haraka usoo sheegto kursiga NATO, Sufi loo dhihin hodhow Faiza heblow baa wataa. Qof ay wataan jirin, mana lii wadan doono. Dadkaas la dhihi doono way wataan, ana ayaga wadan doonaa. I'm telling you. Aniga ayaga wadan doonaa. Umana malaynaya inaan aan face ama propaganda liiga sheegay. Horta propaganda badan baa soo bixi doonta. Dad baa dhihi doonaa Faiza saana i yeeshe, dad baa dhihi doonaa ceebo badan baa lii keeni doonaa, laakiin uma malaynaya inaan ceebto aan ku hari doono, insha Allah.
Okay, markaan ka soo hadhno in cidda ku wadata Faiza, waxaan u malaynayaa saa uu sheegtayba wejiga bulshada kuma cusbid. Xafiisyaha ka soo shaqeysa dowladdu ay leedahay, welibana halbowlihii bulshada ahaa. Waxaa kaloo caan ka tahay oo laga garanaya arrimaha baraha bulshada. Arrimaha bulshada weji baad u isticmaashaa, sibaa lagugu garan. Hadda qofkii reer Gaaris ahay ama ku yaqaanay social media kaa yaqaanay, markay arkaan Faizo tartamaysa, waxyaala badan ma u suuroobi. Faizo oo campaign wadato oo la dhagaxyeeyey oo gaarigeeda haraha lagu dhegan yahay iyo ficiladeedii Facebooka, postiyadaadii markii la arko, dad badan baa wax isweydiinay: Faiza ma tii aan ogeyn dabeecaddeeda iyo halhayskeeda aan 6 sano, 5 sano, 10 sano ka hor Faiza ahayd ba, mise waa Faiza kale oo weynaatay oo mas-uuliyad u socota bay noqonaysaa? Baltaa ka jawaab.
Dhanaan, midaan kuu sheegay horta, social media Fundo Ambao liga aqaanaa. Maantan Fundo Ambao la baxaaye, hadda uma kasayo waxaan kula baxay horta. Ilaa waa magac ma aragtay hadda waa aan jeclahay oo hataa campaign hadday noqoto horta aan ku isticmaali doono. Nin baa maalin ila fariistay. Nin buu la soo hadlay, muxuu dhahay, "Maxaan rabaa inaan Faiza la kulmo." Maxay ahayd? 2021 ay ahayd wixii dowladda aan ku jirno weli. Markaas tu muxuu dhahay, asaga iyo wiil kale ko uu iga cabsanayaan u malayn, asaga iyo wiil kale ay noqdeen. So hotel ay igula kulmeen, car wash anigana ku jiray. Intuu gaariga lii dhaqayay, salaadnimo ahayd, I told them hotelkaan iskugu imaano. Hotelka meesha gaariga liigu dhaqayo. Marka waan fariisanay ninkii. Markaan cabaar sheekaysane oo mambo ya development iyo waxyaalaha aan kala hadalnay, ninkii muxuu dhahay, banaanku telefoon kii saaxiibkiisu meesha ku reebay, banaanku telefoon oo la baxay. Ninkii marka lasoo hadli doonaa uu la hadlaayo yaa ila soo hadli doonaa oo ii ballamiyey aniga inaan la kulmo. Markaasuu muxuu dhahay, "Waryaahe, Faiza maxaan u malaynayo," dhe, "naag waalan oo shooda u taxan. Maxaan u malaynayo," dhe, "maaragtay inay ay dhagaxyo wadato lala kulmi karin oo qof maaragtay yaan u malaynayo."
Tooreyda
Qofku muxuu dhahay, waa qof macquulo ii sheegay ayuu dhahay developmentka governmentka ay suubisay iyo waxyaalahaasayto. Muxuu dhahay, meelo dhadheer baan isla gaarnuu dhahay. Adi ninkii markuu kasoo bogto uu soo noqday, imuu sheegay inuu ninkaa la hadlay. Ninkii ila soo hadlay, Faiza, muxuu dhahay, "Walaalay, ninka anuu ila hadlahaye saa saas uu isoo dhahay, abaa iswaal." Haye, qof waalan iska dhigay.
Ku tuur dhagaxyo qaaday nimankaa fiiji hal marko ha cararaan. So taas maxaan ku keenayaa? Social media iyo aniga we are totally different. Waxa social media aan, ma aragtay, aan thick skin ugu yeeshtay oo, ma aragtay, ay u noqotay inay dadka ii maleeyaan, ma aragtay, qof adag, qof, ma aragtay, dadkan iska reebaya. Anigoo kursi u taagnayn, anigoo, ma aragtay, political office u haynin oo isoo dooranin, yaa kartidaydii meesha aan ku gaaray iyo idhahayeen mar walba i caynayin habeeni maalin. Adigoo shaahid waa ka teh. Maanta salaadii haddii liisoo caynin, duhurka waa liisoo caynaaye, habeenkii liisoo caynaaye. Markaa markii dambe, maaragtay, aniga naftirkeyga cayda i qabanay waan iska rabi jiray, ma aragtay, in liisoo caayo, maaragtay, amaantoo dhan aan dagaaltamo, aan iska reebo, waan iska jeclaan jiray. Hadda lifekan ku jira waa boring kwa sababu becshiraan iska gale, meelahayga kalaan ku maqan yahay, Nairobi aan iska gale, Facebook aan gale, wax isoo caynayo malaha. So waa very boring. Marka dadka maxaan u sheegayaa? Qofka aamusan iyo qofka hadalka badan, inuu qofka hadalka badan 100% u dhaamo. Qofka suufiga ah maanta wax wuu kuu qabani, laakiin qofka aamusan meeluu kaa jiraa ka siinin. Ani dagaalkaygana waad kasi, markaan aan nabad aan Kuleeyahana waan kasi.
Qabanay.
Ma arkaysaa? Waana naxariis badani. Intay dadka yaqaaneen maxaa inaan naxariis badaniyo, inaan qof, ma aragtay, xanuunsan, qof aniga ii baahan inaan meel cidla ooga tagaynina waa la ogyahay. Inta i kasayso waay. Inta ruuxu ila kulantana mar walba maxay dhahaan? Faiza social media iyo markaad to si caadi oo la kulanto waa totally different, because caruur baan qabaa, cido badan baa igu xiriiraan inaan aan wax aan la qabto. Marka uma malaynayo inaan, ma aragtay, maanta meel xun aan qof ooga tagayo, uma malaynayo.
Marka waa mahadsantahay. Gunaanadkii baan u gudbaynaa, su-aasha ugu dambeysa aan usii gudubno. Haddii lagu doorto oo Ilaahay ku qadaro, waxyaalaha u horeysa dhihi karto maasleeda waan qaban doonta maxaa ka mid ah?
Sidaan ku sheegay, gorofaan dhisi kuma dhahay oo nin walba diyaarada usubini kuma dhahay, laakiin maxaa waaye, waxyaala gaabka gabadha walaashay ee hadda ku jirto haddii aan ka reeyo wixii meeshii ay ooga tagtay, horta inaan kasii bilowdo waaye. Dhalinta shaqa abuur in loo suubiyo waaye. Dhalintan habeeni maalin baan u baahanay. Electionkii waxaan hadda ordaya gaariyaha kala lamado waa dhalinta. Soo ma aragtid? Mar walba inaan intaan dhalin ku shaqaysano, haddana meel cidla aan uga tagno laba ruuxoo, maaragtay, noo shaqeeyaan, mise laba ruuxoo ciddayda, aniga ciddayda bes ee aan, maaragtay, aan shaqada u qabto ama shaqo aan qoro, horta waa la kikilaysanaya. Okay, xafiiska women rep intaasoo ruux ma qori karto, but maxaa la saaxiibi kartaa governorka at that time, national government shaqa uga raadin kartaa, shaqa abuur baa u suubini kartaa, adiga naftirkaada shaqa abuur countygaada uga suubini kartaa. Ma arkaysaa? Tendooyin baa soo baxayn, tendooyinka inaad dhahdo group group isku qabsada.
Qandaraasyo.
Ha, qandaraasyo. Business geli. Laazim maaha inay kulli white collar job aan wada suubino. Inaan becshiro u abuurno, inaan shaqo u abuurno way fiican tahay. Haddaba meelo idil baa jirtaa wiilal dhalinyaro aan gegeeye oo Nairobi County, anigoo imagine xildhibaan ahayn, anigoo, maaragtay, wax jeego oo liiga soo doortay aan lahayn, waa weji. Marka uma malaynaye inaan maamo ay igu soo oyni doonto mise maamo ay ka shalayni doonto. Horta been badan baa la sheegay. Aniga beentaan sheegi doono had markaas cause beenashii waa lasoo sheegay mar hore.
Waa soo bogay.
Way soo dhamaatay, been oo dhan way soo dhamaatay. Marka maxaan rabaa inaan been aan sheegin. Dadkan waan u sheegay campaign markaan galaya, waa ila socon doontaa, waa arki doontaa inaan dahaynin maanta wax aan awoodin waan samayni ma dhahay.
Samagada intaan ka dhigma dhaysid.
Haa, wallaahi been ma aqaani, Ilaahay baa igu og. Been ma aqaani. Fayza wax kale waa la dhihi karaa, waa iska dagaal badanta waa la dhihi karaa, laakiin been ma aqaani.
Waa mahadsantahay. Guntii gunaanadkii, fariinta u dambayseed bulshada cod ka rabto aad u dirayso maxay tahay?
Dadka maxaan sheegi lahaa? Inay qabiil ay nagu dooranin. Inta sanoo soo hartay horta, bedelkii aan dhihi lahaa mar dambaan wax nii qabani, anigoo hadda wax usii qabto oo awoodo, haddii aan awoodo hay-adaydaan ku shaqaysani, Gaarisna waan imaani, dhalintana shaqa waan ka qori, hay-adda maendeleona waan u keeni. Intaasoo meelna wixii aan qaban lahaa way shanta sanoo soo socoto waan sii horumarsanay. Ma arkaysaa? Anigoo horumarsani karo oo hodhowna markay aan haddii baarlamaanka aan soo galo oo, ma aragtay, aan wax u qabani karo dadweynaha, aan u qaban karo, waa added advantage, soo ma ogid? Marka dadweynaha maxaan u sheegay? Gabdho badan baa soo socdaan, anakoo badan baa soo soconnaa, isku cid aan ahaano.
Cidaha jiiraanka nala degan oo walaalaheena ha ahaadaan, nin walbo iyo waxqabadkiisa. Dadka markuu been sheegayo waa la kasi, been qofki sheegayo iyo qofki reen sheegayo waa la kala kasi. Marka maxaan rabaa inay nala kala bixiyo, nin walba iyo waxqabadkiisa Dad ma aragte intay imaadaan shaqo aad isla qabatiin, campaign aad isla geshiin, maalin dambe Nairobi idinka soo gelayo, war dadkaas ita ha dooranina mise dibadaha idinka aadayo.
lagu qiimeeyo.
Qofka niila degan, qofkii aabahii Buuliftan buu degan yahay, weligay dhinac iyo midig ogamuu tegin, ogamaana bixin, cid idilsaan unaho. Marka uma maleynayo inaan ma aragte amar aabahayna aan ka weyn yaho. Haddii ma aragte intaan gafo liisoo dacwoonayna, aabahey baa nool, liiga soo dacwooni. Boqorka abtigay ah waa liiga soo dacwoonay, gabadhi sidan bayna yeeshe. Marka maxaan u sheegay inay qabiil nagu dooranin, inay nagu doortaan nin walba iyo waxqabadkiisa, inay nagu doortaan Ilaahay ka cabsi, nin walba Ilaahay wuu ka cabsanay, inay nagu doortaan yacni qofka wuxuu soo taray horaan uu soo taray in lagu doorto yaan rabaa. 100 baa sheeganay kolley dhahayin Faiza markay governmentka ku jirta sidan bay dhehaysa. Aniga shaqaalaanka ahaa, amar weyn ma sii lahayn, amarkii booskayga baan ku socday. Intaan ka saacideyn karana countiga waan ka saacideeyey. Haddii inta kalena maxaan wax u qabana markii liisoo doortay, insha Allah. Inta liisoo dooranina inta gacanteyda ay gaari kartana way gaari, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Faiza Sidiiq Hilowle ayay ahayd gabadhaasi aan wareysi ka qaadanay, waxayna ka ahayd musharax u taagan kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa. Tan intaan ku kulmi doono wareysi noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.